Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hage Media, kuna soo dhawaada wararkii iyo xogihii ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaalida iyo dunida inteeda kaleba. Qodobada aan idiin helana waxaa ka mid a Maraykanka oo dhulka la jaray damcii guracnaa ee Ciro, si cadna u diiday gooniskutaagga Somaliland, iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo guul weyn ay u soo hoyatay. Axmed Madoobe oo dhabarjab lama filaana mar kale kala kulmay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo qorshihiisii gobolka Gedo oo fashil ku soo idlaaday. Shariif Sheekh Axmed oo mirnaayo u guuray, difaacyo laga samaystay gudaha Muqdisho, xubno u soo goosta dhanka mucaaradka iyo xaalka caasimadda oo weli cakiran. Maxaa ka jira in khilaaf xooggan uu ka dhex taagan yahay isdhaafsiga xogaha amniga hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa caalamiga ah? Maxaa kala shakiga wakhtigan keenay? Xog ayaan idinkaga haynaa. Qodobada dibaddana waxaa ka mid ah Netanyahu iyo Trump oo soo kala dhex galay khilaafkii ugu xoogganaa ee dhanka diblomaasiyadda, iyo madaxweynaha Maraykanka oo caro iyo aflagaado laga diiwaan geliyey. Qodobada iyo kuwo kale oo daahsoon ayaan daha ka rogi doonaa daqiiqadaha nagu soo fool leh. Kahorse intaanu gudagelin faahfaahinta, daawada kusoo biir qeybaha kala duwan ee boogga aan ku leenahay baraha bulshada, muuqaalkana sheergara waa asxaabtaada la wadaag. Waa hagaag daawadayaal, aan ku bilaabo. Dowladda Maraykanka ayaa tallaabo dhabarjab ku noqotay damicii guracnaa ee madaxweyne Ciro qaada, iyadoo socod Somaliland ugu sheegtay inaysan marnabo ogoleyn goonistaagga ay ku dhawaaqday. Xilli dhowaanahanba maamulka Hargeysa ay baahinayeen xogo la xiriira ictiraaf ay ka raadinayaan gudaha dalka Maraykanka, gaar ahaana ay taageero ka heleen xisbiga Jamhuuriga ee talada waddankaas haya ee madaxweyne Trump uu hogaamiyo. Dowladda federaalkaha Soomaaliya ayaa guul weyn ay usoo hoyatay markii Maraykanku bayaan ay Somaliland la wadaageen si cad ay ugu sheegeen inaysan haba yaraatee aqoonsan doonin goonigosadkooda iyo ictiraaf raadintooda, waxaana sabab ay uga dhigeen in wax weliba oo la xiriira aqoonsiga Somaliland loo daba fadhiisan doono xukuumadda Muqdisho fadhigeedu uu yahay. Arrintan ayaa dharbaaxyo lama filaana ku noqotay maamulka Ciro uu majaraha u hayo. Dhowaanahan xubno ka tirsan xildhibaanada golaha Senatka Maraykanka ayaa Somaliland sheeganaysay inay kala shaqeynayaan in ictiraaf laga helo dowladda Washington, iyadoo markaasi la kaashanayo xubno galaangalyo saameyn ku leh xisbiga Jamhuuriga, islamarkaana si weyn ugu dhow madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump. Inkasta oo dowladda federaalka Soomaaliya markii hore cabsi weyn ay ka qabtay aqoonsi Somaliland Maraykanka ay ka hesho, haatan waxa ay ku faraxsan tahay xukuumadda Muqdisho jabka soo gaaray Hargeysa ee ku aadan ictiraafkii dhanka Maraykanka laga raadiyey. Dowladdan oo majraha u haysa siyaasadda dunida inteeda badan ayaa haddii aqoonsi Somaliland ay siiso waxay u noqon lahayd guul aan mid kale ka dambeyn, maadaama oo dalaal badan oo caalamka ay markaasi ku dabafayli lahaayeen Maraykanka, aqoonsina sii lahaayeen xukuumadda Hargeysa. Laakiin macluumaadka xilligan soo gaaray shabakada wararka Hage Media waxay daha ka rogeen in dowladda Maraykanku ay bayaano ay soo saartay ku sheegtay kol hore in Hargeysa iyo Muqdisho ay yihiin hal dal, kuwaas oo amni darradaasku si ay uga baqaan xubnaha ajaanibta iyo diblomaasiyiinta ka howlgala Maraykanku. Waxaa kale oo Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisa uu ku wargeliyey dhowaanahanba in ictiraaf aysan ka sugin dhanka Washington, sabab la xiriirta inay aqoonsan yihiin dowladda Muqdisho inay ka arrimiso dhammaan dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wixii intaas ka baxsanna ay tahay siyaasad loo baahan yahay marka hore inay kasoo heshiyaan oo isku soo waafaqaan xubnaha dowladda federaalka Soomaaliya majaraha u haya iyo siyaasiyiinta hogaamiya maamulka Waqooyi Galbeed ee Somaliland. Tallaabadan dhabarjabka ah ayaa Ciro u noqonaysa dharbaaxyo kale oo ku biiraysa guuldarrooyinka isdabajoogga ah ee uu gaaray bilihii lasoo dhaafay, kuwaas oo kacdoon kaga abuuray gudaha deegaanada maamulkiisa. Waxuu ku dhaqaaqay tallaabooyin qaraska tuurnimo ah oo u badnaa aqoonsi raadin, kuwaas oo ka dhaxlay dhibaatooyin wakhtigan uu kasoo waaqsan laayahay. Sidoo kale Ciro ayaa kolkii ictiraaf beenaadka uu ka helay xukuumadda Tel Aviv ee Israel waxa uu niyadda ku dhistay inay iyagu kala shaqaynayaan dalabaadkooda ku aadan in Maraykanka iyo dowladaha reer galbeedka laga helay ictiraaf si la mid ah xukuumadda Netanyahu uu majraha u hayo. Inkasta oo macluumaad hoose oo la helay ay xoojinayaan in dowladda Israa'iil ay ka shaqaysay sidii Maraykanku ay ugu qalab qaadan lahaayeen aqoonsi maamulka la siiyo, haddana Trump iyo dowladdiisa ayaa si weyn uga meermeeriyey ku dhaqaaqista qorshahaasi.
Dhowr arrin oo isbiirsaday ayaa sabab u noqday in guuldarro Ciro uu kala kulmo aqoonsi raadinta dhanka Maraykanka ka gashay, waxaana ugu mudan Trump oo wakhtigan aan wax dan ah ka dhex arkin aqoonsi uu siiyo Somaliland, isagoo ka heli kara wax weliba uu kaga baahdo dhulkaas ama guud ahaanba Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dowladda fadhigeedu uu yahay Muqdisho ee caalamku uu wada aqoonsan yahay. Haddii Maraykanku u baahdo saldhigyo military iyo sidoo kale kaabayaal kale oo dhaqaale oo gudaha Soomaaliya uu ka samaysto, Somalilandna ay ku jirto, waxa uu kala macaamili karaa si dhib yar xukuumadda fadhigeedu yahay Muqdisho oo Maraykanka si dhow wakhtigan ay xiriir u leeyihiin. Dhanka kalena dhaqaalo badan uu ku kaba dowladnimadooda kana taageero dhismaha ciidamada Danab oo ah kuwa si gaara u tababaran, kuwaas oo xilligan dib loo soo celiyay howlgalladii lagu tababarayay oo lagu diyaarinayay, islamarkaana albaabada laisugu dhuftay wakhtigii dib loo doortay madaxweyne Donald Trump. Xukuumadda Hargeysa ayaa la leecleecaysa aqoonsi raadinta kadib muddo 35 sana kadib ayay bilaabeen in ictiraaf raadinta qorshahaas ay sii laba jibaaraan. Inkasta oo aqoonsi aan han weyneyn ka heleen xukuumadda Israel, haddana Ciro ayaa la filayaa inuu bixiyo socdaal uu ku maray qaar badan oo ka mid ah dalalka reer galbeedka, gaar ahaana kuwa qaaradda Yurub, halkaas oo u bandhigi doono ictiraafka iyo sida Somaliland ay ugu baahi qabto. Waxaana la filayaa inuusan ka dalin qorshihiisa aqoonsi uu kaga raadinayo labada dowladood ee Ingiriiska iyo Maraykanka, oo uu aaminsan yahay in haddii midood uun ictiraaf Somaliland ay ka hesho ay inta badan dalalka dunidu ku dabafayli doonaan, aqoonsina maamulkaas ay sii doonaan. Si kastaba, guuldarrada baaxadda weyn ee dhanka Maraykanka iyo xisbiga talada dalkaas haya ee Jamhuuriga kaga timid Somaliland ayaa u noqotay guul dhanka diblomaasiyadda ah oo usoo hoyatay xukuumadda fadhigeedu yahay Muqdisho, taas oo sannadihii dambe tir 4 jeer ka badan albaabada isugu soo dhufatay tallaabooyin Somaliland ay qaaday oo ictiraaf ay ku raadinaysay. Waxaanay noqonayaan dhibco siyaasadeed oo mar kale Xasan Sheekh Maxamuud uu tirsanayo oo la xiriira hor istaagga ictiraaf raadinta maamulka Hargeysa. Xogo kale ayaa sii xoojinaya in xukuumadda Muqdisho dana kale ay kasii dhex aragto tallaabadaasi, kuwa oo la xiriira in haatan wixii ka dambeeya Maraykanku uu noqon doono gaashaan la isaga difaaca aqoonsiga Somaliland ay baadigoobayso, islamarkaana xukuumadda Muqdisho uu kala shaqeeyo in dhammaan dalalka dunidu aysan wax tallaabo ah oo aqoonsi ah qaadin dhanka Somaliland, maadaama dalkani uu ka mid yahay quwadaha laga hebaysto guud ahaanba dunida oo idil. Qaybaha hore ee warka Hage Media ayaad la socotaan, daawadayaal. Markana hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa marka la kulmay dhabarjab lama filaan ah oo dhanka dowladda federaalka Soomaaliya kaga yimid, iyada oo qorshe kama dambaysa gobolka Gedo uu ka waday, kaas oo wakhtigan fashil kusii dhow. Toddobaadkan bilowgiisa ayaa Axmedoobe uu qaaday tallaabooyin dowladda federaalka Soomaaliya markii hore ka yaabsaday, kuwaas oo ku doonayay gacankuhaynta gobolka Gedo uu mar kale kusoo ceshado. Wafdi uu hogaaminaya ku-xigeenka madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa loo diray degmada Luuq ee gobolkaasi Gedo, halkaas oo ay ka bilaabeen abaabulka qorshaha maamulka. Laakiin arrinta lama filaanka ee lasoo wariyey inay la kulmeen wufuuddaas ayaa ah in durbadiiba dowladda federaalka Soomaaliya qorshahooda ay soo faragelisay, islamarkaana ay bilowday inay kala dhantaasho. Waxaa meesha laga saaray tallaabooyin dhowr ah oo uu qaaday Maxamuud Sii Aadan oo isugu dabruday ciidamo badan oo beeshiisa Sada ah, kuwaas oo loo diyaarinaya maamulka Jubbaland iyo sidoo kale inay gacanta ku dhigaan degmooyinka iyo deegaanada gobolka Gedo. Qorshahaas kala dhantaalidiisa waxaa la aaminsan yahay in kaalinta ugu weyn uu ka qaatay Cabdirashiid Janan, taliyaha nabad sugidda Soomaaliya u qaabilsan saddexda gobol ee Jubbaland, iyada oo dhaqaale iyo sidoo kaleeto waa xasaanado kala duwan lagu kala furfuray xubnahaasi. Dowladda Soomaaliya oo ka weerasho qorshaha Axmedoobe gobolka uu ka maagan yahay ayaa qaaday tallaabooyin looga sii gaashaamanayo arrimahaas oo idil, waxaana arrintaas ay qaaday markii la ogaaday in xubno uu ka mid yahay guddoomiyihii gobolkaasi Gedo Cabdulaahi Shimbir uu u weecday dhinaca Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo ayaa mar kale sii laba jibaaraysa qorshaha gobolka Gedo ay gacanteeda ugu sii xajinayso, iyo sidoo kale halkaas inay ka hirgeliso dhammaan doonisteeda ku aadan hirgelinta doorashooyinka qof iyo cod, iyo in laga yagleela maamul cusub oo ah garab Jubbaland, kaas oo dhanka Muqdisho laga ictiraafsan yahay. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waagu ku baryay markii uu ka war helay xubno badan oo saraakiila iyo rag ciidamada qoristooda ugu howlanaa in dhanka dowladda federaalka Soomaaliya u shaqeynayaan, qorshahaas oo durbadiiba kala dhantaalay tallaabooyinkii gobolka Gedo uu la maaganaa hogaanka maamulka Jubbaland, islamarkaana uu doonayay in gacantiisa uu si weyn gobolkaas ugu soo celiyo. Inkasta oo ay jiraan xubno la tuhunsan yahay oo aan la ogeyn halka lagu tirin karo dhanka Axmedoobe iyo dowladda federaalka Soomaaliyaba, haddana waxaa jira xubno macluumaad hoose oo Jubbaland ay heshay lagu muujiyey in si dhow ay dowladda federaalka Soomaaliya ula shaqeeyeen, kuwaas oo xitaa ciidamada Jubbaland ay u diyaariyeen dhanka safka dowladda federaalka Soomaaliya inay kala soo joostaan loo badinayo markii gacmaha la iskula tago.
Dhinaca kale, awoodda dowladda federaalka Soomaaliya gobolka Gedo taala ma ahan mid yar. Halkaa waxaa ku sugan kumanaan ciidamo xoogga dalka oo u badan kuwa sida gaarka u tababarana Gorgor, kuwa uu ku qalabaysan gawaari dagaal iyo dabaabaad culus, islamarkaana tallaabooyin waaweyn oo dhanka militariga ah ka qaadi kara gobolka, guulo wax ku ool ahna kasoo hoyn kara. Si kastaba, marka lasoo duuduubo, xaalka Jubbaland ee gobolka Gedo ayaa dhinac u dhici lahaa, iyada oona marba dowladda federaalka Soomaaliya ama garabka Axmedoobe uu midi soo xoogeysanayo, kan kalena awooddiisa gobolku ay hoos usii dhacayso. Waxaase si weyn loo kala bixi doonaa, ishana lagu hayaa wakhtiga kala guurka iyo kolka la gaaro marxaladda doorashooyinka guud ee dalka. Daawada, haddii aad ku cusub tahay qeybaha kala duwan ee booggeena aan ku leenahay baraha bulshada ee warkan aad kala soconayso, kusoo bir muuqaalkana laygare oo asxaabtaada la wadaag. Markana, madaxweynihii hore dowladda Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ahna hogaanka mucaaradka, ayaa u guuray Mirinaayo, halkaas oo difaac uu ka samaystay. Durbadiiba xubnaha kale ee mucaaradka ka tirsan ayaa bilaabay in xaafadaha kala duwan ee degmooyinka Muqdisho ay isku ballaariyaan, mid walibana goob gaara uu dhufays iyo difaac ka yeesho. Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdi Qaybdiid, Cabdiraxmaan Odawaa, Maxamed Xuseen Rooble iyo xubno kale ayaa bilaabay in midba meel uu ka dego caasimadda, iyada oo tallaabooyinkan ay ku soo aadayaan xilli mucaaradku ay qorsheynayaan dibadbaxyo waaweyn oo 4ta bishan gudaha Muqdisho ay ka dhigaan. Dhanka kalena ay heleen macluumaad la xiriira tallaabooyin dowladda federaalka Soomaaliya oo qorshaysay oo lagu doonayo in awoodda mucaaradka lagu kala dhantaalo ama ugu yaraan lagu xanibo guryaha caasimadda ay ka degan yihiin. Waxaa la filayaa dibadbaxa 4ta bisha in midba meel uu kasoo hogaamiyey dibadbaxayaasha, taas oo ballaarinaysa tirada dadka kasoo qaybgelaya iyo hogaaminta xubnaha mucaaradka ee horjoogayaasha u noqonaya. Inkasta oo dowladda federaalka Soomaaliya durbadiiba ay soo baxayaan macluumaad xasaasi ah wadaha ka rogaya inay isku diyaarisay xakamaynta awoodda mucaaradka iyo dibadbaxyadaas in gebi ahaanba meesha laga saaro ama ugu yaraan si weyn hoos loogu dhigo saameyntooda. Shariif Sheekh Axmed ayaa weer dhanka afka ku qaada madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu sheegay mid aan sariig lahayn, islamarkaana ku dhaqaaqa tallaabooyin ka dhana diinta Islaamka, hogaaminta iyo xitaa Soomaalinimada, sida uu sheegay madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka hada dalka Shariif Sheekh Axmed, oo ka mid ah xubnaha markani majraha u haya mucaaradka dibadjooga, doonayana in xilka dalka ugu sarreysa ay la wareegaan. Marka lasoo duuduubo, mucaaradku awood ciidan oo isku dabrudeen ayaa noqotay mid la kala dhantaalay, islamarkaana kala furfur lagu sameeyey. Waxaana hore looga wada xaajooday sugidda ammaanka dibadbaxyadaas. Inkastoo aan si buuxda laisugu waafaqin, haddana dowladda ayaa doonaysa tallaabooyin waaweyn oo dhanka ammaanka lagu marmarsiyoonayo, kuwaas oo la doonayo in hoos loogu dhigo saameynta dibadbaxyada mucaaradku ay isku diyaarinayaan. Qaybaha dambe ee warka Hage Media ayaan kusii siqaynaa, daawadayaal. Markana, ceeb iyo fadeexad weyn ayaa ka dhalatay shirka laisugu yimaado ee amniga qaabilsan ee JOCC, kaas oo markaasi ay daadiyaan hay-adaha amniga dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa taageera ee ka socda dalalka Maraykanka, Ingiriiska, Turkiga, ATMIS iyo saaxiibada caalamiga ah ee kale. Kadib arrintani ayaa fashilkeeda waxaa loo sababeeyey sabab la xiriirta hogaaminta laba gabdhood oo shacab ah oo markaasi loo dhiibay howlgalladaasi, taa oo mid ka mid ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhalay, waana Jihaan Xasan Sheekh Maxamuuda. Sidoo kale, saraakiisha Soomaalida iyo kuwa saaxiibada caalamiga ayaa ka carooday in tallaabadaas dowladda federaalka Soomaaliya ay qaado, iyadoo shirkaas heerkiisu sarreeyo oo lasoo fadhiisiyey xubno aan shaqo ku lahayn howlgallada amni, islamarkaana qoyska madaxweynaha ka tirsan. Xarunta JOCC ayaa sidoo kaleeto waxaa lagu soo bandhigay qorshayaal waaweyn, iyada oo durbadiiba la muujiyey carada ku aadan tallaabooyinka dowladda Soomaaliya ay qaaday ee ku aadan xubnaha hoggaanka loo dhiibay iyo sida amniga dadkii shaqada ku lahaa aysan howlgallada u maamuleynin. Xaruntan oo sarreeya gaas Maxamed Cali Bariise uu xiriiriye ka yahay ayuu soo bandhigay isna sida dowladda federaalka Soomaaliya loogu baahan yahay in dib u habeyn ay ku samayso qorshaheeda amni iyo dadka halka ka shaqeynaya kana soo qaybgelaya shirarkaasi muhiimka ah, si loo muujiyo in dowladda u diyaarsan tahay la shaqeynta dhammaan xubnaha ku wada jira JOCC da, islamarkaana qayb ka ah sugidda ammaanka guud ee dalka. Dhanka kale, dagaal ayaa ka dhex qarxay taliyaha booliska federaalka ah ee Soomaaliya iyo booliska caalamiga ah ee Interpol. Waxaana loo soobeeyey markii Asad Diyaano lacag ka qaatay xubin markaasi baxsad ahaa oo uu doonayo inuu soo qabto Genaraal Dhoore oo beesha Mareexan ka soo jeeda, kaas oo xilka laga qaaday lagana eriyey booliska Soomaaliyada dhowaan, sida macluumaad hoose ay xoojinayaan. Dhammaan arrimaha amniga iyo tallaabooyinka dowladda Soomaaliya ayaa muujinaya qallaasa iyo kala fogaanshiyo iyo inaan loo maareyn galalkaas sidii ugu mudnayd.
Kolkana dhanka dibadda, daawadayaal, wadahadal qadka taleefanka ah oo habeennimadii xala dhex maray madaxweyne Trump iyo Netanyahu ayaa lagu sheegay inuu ahaa midkii ugu xumaa ilaa la sheegay Trump inuu si toosa u aflagaadiyey Netanyahu, sida ay warisay warbaahinta Aqalka Cad ku dhow ee Associates. Trump ayaa Netanyahu ku yidhi: "Waad waalatay, haddii aanan aniga ahayn xabsi ayaad ku jiri lahayd, anigaa ku badbaadiyey. Hadda qof walba waa uu ku necab yahay, Israa'iilna dad badan waa ay naceen arrintaa socota awgeed." Sargaal Maraykan ah ayaa Associates waxa uu sheegay in Trump uu og yahay in ururka Xisbullah ay weerar ku qaadeen Israa'il, islamarkaana xaq ay u leedahay Tel Aviv inay isdifaacdo, laakiin uu aaminsan yahay in jawaabta Israa'il ay markaasi tahay inay uga dambeyso Maraykanka. Warbixinta waxaa lagu sheegay Trump inuu Sacad Netanyahu ugu wargeliyo inaysan jirin wax hadal ah oo u furan oo aan ka ahayn in isaga uu ku dabafaylo, islamarkaana guulo wadajir ay wada xaqiijiyaan. "Waayahay, waayahay, keliya hubi in arrinta la xaliyo," ayuu kaga baxay Netanyahu, sida lasoo wariyey. Guud ahaan daawadayaal, inta waxaa kulan warkaad kala socoteen Hage Media. Haddii aad ku cusubtahay qeybaha kala duwan ee boggaan kulena baraha bulshada, kusoo bir muuqaalkana share garee, asxaabtaada la wadaag. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.